Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Xogta Dalka. Daawadayaal, qodobada warkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona go-aan cusub oo ka yimid Garbahaarey, fariin deg deg ah oo loo soo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba fariintaasi maxay tahay ee usoo direen ra-iisul wasaare Rooble reer Garbahaarey? Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabtu. Maxaa keenay inuu kulamo ula qaato Siciid Deni mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta? Ra-iisul wasaare Rooble oo guul lama filaan ah ka gaaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilli dagaalka cusub ee siyaasadeed uu bilowday. Aadan Madoobe oo shaaciyey sababta uu u fashiliyey qorshihii uu lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo qorshe kale oo cusub la soo baxay. Muuse Biixi oo fariin usoo diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay fariintaasi uu usoo diray? Daawadayaal, warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala, waadna mahadsantihiine. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa go-aamo deg deg ah waxa ay usoo diray dadka dega qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Kulan ay ku yeesheen magaalada Garbaharey waxgaradka gobolka Gedo ayaa waxay si adag uga hadleen xaaladda doorashada ka jirto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyagoona eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isbedelka muuqda ayaa ahaa in reer Gedo ay garwaaqsadeen inay Jubbaland ay qaadato doorashada, balse ayna taageersanayn hanaanka maamulkaasi. Waxay waxgaradka ay soo sheegeen in ay markan ay u baahan yihiin in tallaabo kasta oo ra-iisul wasaare Rooble uu qaadaya ay taageerayaan, islamarkaana golaha wadatashiga qaran go-aamadooda ay soo dhaweynayaan. Odayaashii waxgaradka gobolka Gedo ayaa bayaankan ay soo saareen waxay ku sheegeen in Axmed Madoobe uu la damacsan yahay dadka deegaanka Gedo hagardaamo iyo inuu dhibaateeyo dadka shacabka ah, taasi oo noqotay hadalhaynta ugu badan ee haatan jirta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa si weyn loogu eedeynayaa in uu doonayay in doorashada mar kale uu cadaadis xoogan uu saaro reer Gedo. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu mar kale gacanta uu ku dhigo, islamarkaana rajadiisa iyo riyadiisa ahayd in meesha uu ka saaro tiimka ra-iisul wasaare Rooble weli ay taagan tahay. Laakiin odayaashii iyo waxgaradka gobolka Gedo go-aankani kasoo baxay ayaa waxa u muuqanayaa in dhabarjab xoogan uu ku noqonayo kooxda madaxweyne Farmaajo. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxay danahooda ugu waaweyn waxa uu yahay in ay gebi ahaanba ay mar kale ay meel cad iska saaraan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kooxdiisana go-aankooda ugu weyn uu yahay in kooxda Jubbaland taageerta ay gebi ahaanba ay noqdaan kuwa geedfadhi ka noqdo siyaasadda deegaan doorashada gobolka Gedo. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey sababta uu u fashiliyey qorshaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Guddiga doorashooyinka dadban heer federaal ayaa waxa ay wadaan diiwaangelinta shahaadasiinta xubnaha xildhibaanada ee dhowaan laga soo doortay deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u dhaliila maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Qaadashada shahaadada ee Aadan Madoobe ayaa fashilisay qorshihii Laftagareen iyo buuqa iyo marin habaabinta uu doonayay in uu geliyo doorashada Soomaaliya. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu si cad uu u sheegay in uu taageersan yahay guddiga, islamarkaana dalka waqtiga kan aysan u qalmin in doorashada dib loo dhigo. Doorashada haddii sidaani ay kusii socoto, ayuu yiri Sheekh Aadan Madoobe, dhibaato badan ayay dalka gelin kartaa. Si kastaba, Sheekh Aadan Madoobe ayaa horey u shaaciyey in uu u taagan yahay xilka guddoonka golaha shacabka, waxaana uu hadda si adag uga horyimid qorshihii maamulka Koonfur Galbeed uu ku doonayay inuu ku wiiqo tallaabooyinka guddiga FIID ee dhammaystirka doorashada. Dhammaystirka doorashada ayaa haatan waxay u muuqanaysaa inay heer gabagaba ah ee marayso, laakiin tallaabooyinka adag ayaa waxay u muuqanayaan kuwa xaalka kusii xumeynaya.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, Somaliland ayaa war ka soo saartay wadahadalada Muuse Biixi uu la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horeysay baahisay wadahadalada taleefanada ee madaxweyne Muuse Biixi uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Muuse Biixi ayaa Farmaajo iyo sidoo kale dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey sida ay ummadda reer Hargeysa u garab taagan yihiin kadib gubashadii suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ee Waahaan la yiraahdo. Tanina waxay u muuqanaysaa hadalhayn adag oo kasoo baxaysa madaxtooyada maamulkaasi. Dhanka kale, qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ku sheegay inuu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi si ay dhibaatada dhacday layskula wadaago. Tanina waxay u muuqanaysaa in ay haatan maamulka Somaliland ay taageero cad ay u muujinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo ayaa haatan waxay u muuqanayaan kuwa doonaya in garab istaaga ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan. Ganacsatada Soomaalida ah ayaa haatan waxay wadaan inay qarash fara badan ay u aruuriyaan ganacsatada suuqa weyn magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee xarunta wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World si loo dardargeliyo dhanka shaqooyinka ay ka bilaabeyso dekeda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa kulan miro dhal ah la qaatay Suheel Alban oo ah mas-uulka DP World u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaana laysla gaaray go-aano ay ku doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo ballaariyo dekeda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta haatan galaangalka weyn ku dhex leh siyaasadda waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horey waxay u sheegtay inay taageersan tahay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani oo haatan ah musharax madaxweyne islamarkaana doonaya in siyaasadda Soomaaliya uu tallaabo adag uu u qaado. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey waxa uu sheegay in go-aankiisa uusan ka laaban doonin, islamarkaana taageernimada uu muujinayo midowda musharaxiinta ay tahay mid aada u sareyso. Haddana kooxda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu haatan waxa uu yahay caqabad weyn in uu dhibaato u dhexgeliyo madaxweynaha maamulkaasi. Xafiiska looga arrimiyo Puntland ayaa haatan u muuqanaya in wejiyo siyaasadeed oo cusub oo la soo baxayo. Haddii Siciid Deni uu doorashada Soomaaliya uu ku soo biiro, qaar badan oo siyaasiyiin ah ayaa culays kala kulmi doona. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa ka mid ah shakhsiyaadka caqabadaha adag Puntland madaxweynahooda kala kulmaya, si lamid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa faa'iidada ugu badan ku qabi doona xisbiga Damul Jadiid oo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan jabhadda cusub ee aas-aasteen waxay u muuqanaysaa inay taageero badan dunida ay kaga helayso. Lama ogasa wax walba ay ku dambeyn karto doorashada Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxaa u tartamaya dhowr musharax oo saameyn badan ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Nabadgelyo.